Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweyneyaasha gogasha lagu martiqaaday maanta, Axmed Islaan iyo Saciid Cabdulaahi Deni, iyo madaxweyneyaashii hore Galmudug iyo Hirshabeelle, senatarada, xildhibaanada, gabdhaha sharafta badan, aqoon-yahanka meesha iga muuqda oo reer Muqdisho loo kala harin, waa idin salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudanayaal, labada madaxweyne ee qada sharafta maanta lagu casuumay, waxaan idin leeyahay tan ka weyn ayaa mudneedeen. Waxaa aad iyo aad u jeclaa lahayn in magaalada bannaankeeda lainkugu xoolo qalo ama xeebaha ama beeraha la ingeeyo oo hoteelada iyo mugdiga iyo qolalka xiran ka bixiyo, laakiin duruufta amniga iyo dhibaatada iyo culayska magaalada haysta daraaddeed yaan taas loo yeeli waayey. Marka taas waa ka tacsiyeynaynaa gogosha. Waqooyiga Muqdisho ana baray gogoshi gogol laga tacsiyeeyo. Marka gogoshii anaa ka tacsiyeynaya. Midda labaad, waxaan leenahay waa aragteen runtii magaalada intaad joogteen. Weliba madaxweyne Axmed waxaa laga yaabaa mashquulkiisa inuu badnaa, laakiin madaxweyne Siciid wuxuu fursad u helay dad badan oo reer Muqdisho inuu qaabilo. Dareenkooda waa dhagaysateen. Runtii waxaa la dhihi karaa intaa qaabishayba waxaa laga yaabaa in madaxda qaranka hadda joogta 3dii sane ee barkii lasoo dhaafay ayba qaabilinba intaa idinka hadda aad qaabishay runtii. Marka dadkii waa dhagaysateen, dareenkoodii waa aragteen, waxay qabaanna waad aragteen. Culayska magaalada ka jira, hadduu mid amni yahay, mid dhaqaale yahay, mid cariiri yahay, mid nololeed yahayna waad aragteen. Waxaasoo dhan marka in aad nala aragtaan aaday u fiicnaa lahayd. Runtii magaaladan dadka jooga dulqaadkooda aada u badan yahay, aaday dulqaad u muujiyeen. Haddii hogaamiye siyaasadeed ayagay leeyihiin la weeraray, haddii madaxweyneyaal jid isbaaro loo dhigay, haddii mid kale la yidhi ID-gaaga keen, haddii si kasta la yeelay, jidadkii la xiray, canshuurtii daba laga dhigay, weli dadkan dulqaadkoodii waa jiraa. Laakiin waxay isleeyihiin dulqaadkaas ama dhibaatadaas inku dhacaysa waqtigay leedahay oo 4 sano ka bacdi hadda suu Senator Dhegdheer sheegay wax yaraaba ka dhimane, xoogaa muddadaa la sugaaya. Dulqaadka xooggiisa wuxuu ku salaysan yahay in muddada ay dhammaanayso oo la sugaayo. Runtii aad iyo aad waxaan naga xunnahay ra'samaalkii bulsho ee dadkan ay lahaayeen. Sida ganacsiga uu ra'samaal u leeyahay ayay arrimaha bulshadan ra'samaal u leeyihiin. Ra'samaalkaas bulsho oo dadku Soomaaliyeed ay ehelka wada yihiin oo xigtada wada yihiin oo dhaqanka ay wada yihiin ay isugu dulqaadanayaan oo dowladnimada la jecel yahay oo dowladnimada la raadinayo, dadka baahi u qabaan dowladnimada, ra'samaalkaas bulshahan rabnay inaan ku caano maalno oo danaheenna annaga aan dhammaysano. Laakiin hadda waxaa moodaa in safaarada ajnabiga loo baahday, in ajnabiga uu nagu dhex jiro, inay ayagii leeyihiin isku imaada, inay ayagii fariimaha noo kala qaadayaan. Ma habbooneyn runtii. Waxaa fiicneed annaga inaan isku fillaanno oo annaga aan nahay dadka wax isku tanaasulaya, isku imaanaya, ayagana isku maaragtay isku dhex imaanaya inaan ahaanaa fiicneed. Taas ma dhicin, laakiin saasay tahayna waxa waaye waxaan rabnaa hawsha in meeshaan laga sii wado. Waa ogahay fariimo badanaa meeshaan laga dhiibay. Ma raba aniga inaan wada cusleeyo, ra-iisul wasaarena inii diri maayo, wax kalena inii diri maayo. Tan gobolka Banaadirna waa noo wada taallaa oo annaga dhan mid noo dhexaysa waaye. Waxaana jecelnahay mooshinka baarlamaanka yaalla ee maqaamka Banaadir la xiriira kaas in la dhaqaajiyo si magaaladan maqaam iyo matalaad rasmiya ay u yeelato. Kaas halkaas waa halka aan ka abbaarayo middaas, waana wada raadinaynaa annagii idinkaba. Maqaamka Muqdishone in la keeno inaa qabtiin waan aaminsanahay, sababtoo ah dastuurka dalkayba ku tallaaba. Kaasna saas ayaan ka leeyahay. Intaas ah kaftan yaraan ku darayaaho. Oday Cali Mahdi madaxweynaha wuxuu dhahay siyaasadda ha laga daayo. Waa run, wuxuu ka wadaa gogoshaa waa fariin siyaasadeed ah. Marka uma baahna ma u baahna in la sheego la yidhaahdo waxaas iyo waxaasay ka socotaa, uma baahna. Marka ayadaa fariin siyaasadeed ku filan. Laakiin kaftan yaraan ku daraya, mid Siciid Masar ka yimid. Oday Siciid Masar waa dadka ay Masaarida ku kaftamaan oo Siciid Masar ay ka imaadeen. Marka diyaarada uu soo koray, xajka u socday. Marka markuu soo galaba business class-ku fadhiistay. Asiga kale ma yaqaan, weligiis diyaarad ma raacin, kursi ugu horeeyo. Siciidiyiintana xoogaa waxaa lagu tiriyaa niman kulkul inay yihiinoo Masaarida kalena ay xoogaa ay isleedahay nimankaa reer baadiyo waa reer magaal maaha. Kursiguu fadhiistay. Gabdhihii iyo wiilashii diyaarad ka shaqaynaya u yimid oo waxay dhaheen, "War kursigaan business class la yidhaahay, ka kac, ka damba adiga leedahay." Markaasuu yidhi, "Yah, animaa kaca? Ma kacayo," dhahay, waa diidiye xoogaa in wuxuu u malaynaya leeyahay adiga ma tihid moogtahay oo meesha uma qalantid leeyahay u malaynaya. Markii dambe nin la socdaa waxaa la yidhi, "War ninkii waa la kiclaaya, kursigana waa business class, meesha ka kici." Kii unbaa dhegta wax u saaray. Odaygii wuu kacay, meeshii loogu talagalo tegey. Ninkii waxaa maxaa u sheegtay? Wuxuu ku yidhi, "Diyaaradda meeshaa fadhiisatay dadka fadhiya xajka uma socdaan," eriyuu dhahay.
Wal hadda odayaasha waxaan leeyahay, Axmed iyo Siciidow, odayga waa inku sinaye, bal doorashadiisa ogolaysiiye. Assalaamu calaykum.